Mise ma fahmin? Mise waa fahamtay? Tusaale, nin madow baa rabtaa inaad dhahdid, maxaa leedahay af Soomaaliga? Nin magacaa soo hormaraya, madow sifada gadaalay maray. Talyaaniga muxuu leeyahay? Ya uomo, un uomo nero, nin madow. Ingiriisiga muxuu leeyahay? Sifadaa soo hormaraysa, black oo sifadii ah madoobihii, man nin madow. Jarmalka muxuu ku leeyahay? Schwarz, madow ah, man nin madow, Schwarz man nin madow. Af Soomaaliga marka ma iyo maxaa sifadaa soo ninkaa soo horma, magacaa soo horma, sifadaa gadaal maraysa. Marka sifo sideed capital letter aad u siisay? Ani dambiinaan ahay, laakiin xoogo wax waa fahmaa. Taliye, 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 maalin dambe waxaan ma samaysid, laakiin aniga daway ii tahay inaa af Soomaaliga noo saxdo. Af qalaad oo dhan maba rababa. Af qalaad haddii laga maarmi waayo, goobo geli fasir, laakiin daabacan da'dan dubaha dabada weyn capital letter maaha, waa small letter. Intaas waa fahamtay. Waa yahay taliya, wax kuuma dhigaynin, laakiin waxbaa kuu sheegaynin. Afkaanaa naga dhexeeya, dalkaa naga dhexeeya, berri baad baxaysaa. Waxaan doonayaa amarka waad u jeedaa. Marka dadkii shalay lahaa Itoobiyaanka raxweynka ah guryahan ugu daadanaynaa, waa yahay. Muxuu yidhi Macallin Mahdi? Wargelin muhiim ah. Macallin Mahdiyow, wargelinta xataa wargelin markaa qortay muhiim aa qortay ahda, maadaama ciwaan ay tahay aada inaad xaraf weyn ka dhigta waay, hada waa yarayn kartaa. Wargelin muhiim ah saasay ku saxan tahay. Wuxuu leeyahay waxaa lagu wargelinayaa dhammaan rakaabka ku qoran diyaaradaha ee ku qoran diyaaradda Turkish Airlines berri subax oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha labaad 2025-ka in laga caawin doono sidii ay ku gaaraan, sidii ay ku gaaraan af Soomaaliga jumladaasi, sidii ay ku gaari lahaayeen, sax, laakiin sidii ay ku gaarayaanna sax, sidii ay ku gaaraan ayraboorka Aadan Cadde waa iska qaadanaynaa, loona diyaariyey gaadiid boolis ah. Sidaas awgeed bilaa hakad iska soco, baabuurna la'aana habeenkii. Waxaan ka codsanaynaa in ay isuga yimaad dalcadda, maya, in ay isuga yimaad dalcada Cabdiqaasim. Cabdiqaasin ay aad u saxeen, way yaqaanaan kaas ninka reer Cabsiye. Cabdiqaasin hakad male, baabuur bilaa nal ah habeenkii socda ka dhig. Eritrean u qaatay eriyada xaraf weyn. Hodan Hospital way jecel yihiin afka Ingiriisiga, ma aragtaa? Hodan Hospital waa hosbitaal gabadhii, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud miya? Waayahay, abaare abaaraa la rabay 5:30 aroornimo, 11 saac iyo bar haddaan dhahna ka waran subaxnimo. Maxaa dabagediskana geliya annaga? Waay, fiiro gaara, waktiga ilaaliya fadlan laguma darin. Per favore af Talyaani waa, s'il vous plaît af Faransiis waa, please af Ingiriis waa. Hadda ma fahmaysa? Xataa af Carabiga oo macnihi fadlan ah laguma darin. Waa amar aad u jeedid oo naxariis aan ku jirin. Waktiga ilaaliya, qoraal mooryaannimo. Qof kastana waa in uu gacanta ku wataa tikidkiisa oo daba duran, daban daban daab daba da weyn da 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 daban. Intaasi waxaa la xushmaynayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo doraad raxaweyn loo caayay oo la yidhi wiciladii Etoobiyaankaa tihiin. Intaas waad iga haysaa. Anaa wax kuugu daraya marka maalinta berri ee walaalkay ama walaashay qaaliga ah, Hawiyow, Daaroodow, Digilay, Miriflow, Danwadaagow, diray, berri toole Xamar waa qam. Haddaba anaa ku dhahay, war ma iga qaadanay aniga. Berri toole Xamar waa qam, yaan lagaa faa'iidaysanin. Adoo meelaha wareegaya dhakab intoo lagu siiyo, lagu xidho sidii neef shilis ah xera ku soo hoyday, ma arkaysa intaas nasii, haddii kale argagixisaa tahay waa kugu shaabadaynaynaa, $5,000 dhiib, $3,000 dhiib, $7,000. Haddaad dhiibi weydidna, haddii nin aad tahayna macnihii iyo naag, in dabada saliid lagaaga shubo, lagu kufsado, koronto lagugu qabto, shabaabaan ahay dheh, waa lagu sii daynaa lagu dhaho, shabaabaan ahay adoo dhahay lagaa duubo, shuutana lagu keeno hadhowdii. 20,000 ma iska dhiibe? Booskiina ma soo gadaysaa mise waa lagu tooganaya? Nin toogasho u xidhnaana waa lagugu bedelay haddii la rabo, oo iyaga ah oo dembiile rasmi ah. Marka waa kaa naxaya. Aduu haddaa rabtaa iga nixin, nin waalan u qaado inaan ahay, raxweyn inaan ahay oo Hawiye necebahay u qaado, Daarood necebahay u qaado, laakiin aniga waajibkaygaan kuu sheegayaa. Berritoole walaalow is ilaali. Haddii guriga aad ku jiri kartid ku jir, haddii kalena waxaa weeye naftaada shul iyo shal macnihii bay gelaysaa, naftaada shul iyo shal ha iska gelinin. Mooryaan waay nimankan, dowlad maahan. Waaye qowl male. Marka qodobkaasi waxaan rabaa inaan sheego, dhaqdhaqaaqa berritoole yareeya shacabow. Hadhowdii haddii dhibaato lagu geysto argagixisaa noqone. Ninkan isagoo qarxin raba ra'iisul wasaaraha la qabta haddii lagu dhaho, inaaf intaasaa dhibka ugu filan. Ninkan isagoo amniga khatar ku ah ayaan qabannay ayaa qiil lagaaga dhigi karaa. Nimankan Ilaahay kama cabsadaan, rasuulkiisa kama cabsadaan, waa mooryaan la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday. Qodobkaasi meel ku qor. Waxaa weeye berritoole iyo cawada Villa Soomaaliya warkii waa ku siiyey. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaan u gudbaynaa. Inta aynan u gudbin, waxaan doonayaa Shabeellada Dhexe inaan ku geeyo hadda. Maantay dagaal aan caadi ahayn ayaa ka dhacay Caadley, Ceelbaraf iyo Cali Fooldheere, oo dowladda Soomaaliya ay kuu sheegtay inay qabsatay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha ma arkayse dowladdii hore ee Soomaaliya, ayaa horta dagaalkan hadda galay, markii hore kuma jirin. Haddaan sir ku siiyo, dagaalka Shabeellada Dhexe waddamo shisheeyaa ku jira xataa, laakiin awood uma lihiya hadda inaan ku dhaho dal hebel iyo dal hebel iyo dal hebel, inaan magac dhaba ma rabo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo waddamo shisheeye ayaa dagaalkaasi iska kaashanaya, waxaana loogu talagalay in dhegta dhiigga loogu daro qabiilka Abgaal oo ka tirsan beesha Hawiye. Ama rumayso ama ha rumaysan, isku dir u qaado ama ha u qaadanin, laakiin runta iyadaa guriga kuugu imaanaysa. Abgaal in la dhammeeyo oo dhegta dhiigga loogu daro ayaa dagaalkan loogu talagalay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlado shisheeye ayaa ka wada shaqaynaya, magacyadooda aan kuu sheegayn. Bacdama sidaas ay tahay, dagaalka ugu dambayntii oo ciidanka sidaa loogu dhammaynaayo, waxay noqotay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu soo galo. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmedna maadaama lala dagaalamayo, Xalanuu tegey, wixii uu sharaxay wuxuu ku yidhi dagaalkan ujeeddadiisu waa sidaasi, dalal shisheeyena way ku jiraan, ma arkayse macnihii sirtiisu waa ka caddaynuu geeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la soo siiyey rasaas ayaa la soo siiyey, saanad aan caadi ahayn. Isla markaana wuxuu diray saacadihii ugu dambeeyey maantay 1705 askari ayuu diray Sheekh Shariif oo dagaalka si toosa u galaya. Marka laga yimaado ciidamadan kale ee macawisleyda iyo ciidamadan dowladda Soomaaliya oo qaarkood lagu dhex jiro, ciidamada qaarna waa daacad, qaarna iyagiiba in la dhammeeyaa la rabaa, qaarna waxaa weeye shabaabkay la shaqeeyaan, macawisleyda ha ugu badnaatee, qaarna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliyaasha ka haysta oo iyagii waa la marin habaabinaya, gala ka baxa, gala ka baxa, gala ka baxa, iyagaa la laaya. Marka hoggaanka dagaalka saacadihii ugu dambeeyey waxaa la wareegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidankan Xasan uu dirsaday ha joogaano, macawisley ha ahaadaano ama military ha ahaadaano, laakiin Sheekh Shariif ciidamo gaar ah oo deegaanka ah ayuu saanadoodu ballan qaaday, Xalanuu ka soo qaatay, dagaalkana isagaa toos hoggaaminta u amraya, maadaama dagaalyahan uu yahay ilaa iyo maxaakiimtii uu soo dagaalamaya. Hogaamiye kooxeedyada isaga iyo Mukhtaar Robow ay ka saareen magaalada Muqdisho markii hogaamiye kooxeedyada laga saari waayey, ilaa iyo Cabduqaadir Beebe iyo Bashiir Raage Galgalata iyo dhulkaasi ninka ka saaray Robow ahaa iyo Sheekh Shariif. Marka isku soo wada duub, ma arkayse dagaalkii way galeen maantay, shan jihay qaadeen. Waxaa marka wehelinayay ciidamadii Danab Oo Soomaali oo dhan isugu jirta. Ciidamada Danab Soomaali kastaa ku jira, Hawiye ka raadi, Daarood ka raadi, Digil iyo Mirifle ka raadi, Danwadaag ka raadi, Maraykankaana biila iyo isagaana dhisay. Ciidanka Danab iyo ciidankii Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay dagaalamoon ay dagaalamaanba gacanta ayay ku dhigeen Ceelbaraf. Saacadihii ugu dambeeyey qorraxda intaysan dhicin dhakab markay Ceelbaraf gacanta ku dhigeen, ciidamadii Danab way ka soo baxeen. Ciidamada Danab waxay uga soo baxeen shalay baa la laayey. Yaa laayey? Ciidamadii Macawisleyda la dhahayay oo Xasan Sheekh Maxamuud Macawisleyda uu aadka u ammaanayay baa Shabaab ku tooran, kuwaasaa loo soo dhex raacay, laba dhaban baa la geliyey, Danab waa la laayay shalay. Maadaama macnihii ciidamo xataa shalay waxaan ku dhahay Digil Mirifle badanaa dhintay, Xawaadlaa dhintay, wax kuu sheegay Sooman, Daaroodaa dhintay. Danab maadaama shalay sidaa loo shirqoolay ay fahmeen, cawada way ka soo baxeen Ceelbaraf. Ceelbaraftii maanta oo dhan ay ka dagaalamayeen bannaankay ka yimaadeen. Maxay uga soo baxeen? Yaan la idinku shirqoolin meeshaan sidii shalay idin qabsatay oo kale. Markay soo dhaqaaqeen ciidamadii Danab, Macawisleyda oo qaarna Shabaab la shaqaynaya, qaarna ma arkaysa kuwa deegaanka ah, way soo daba qabsadeen. Ciidanka say u soo socdeen degmada Aadan Yabaal ayay isku soo shubeen. Hadda aan kula hadlayo Aadan Yabaal bay joogaan. Isla Aadan Yabaal ayaa cawada iyadana qax, qof walba qof sariirtiisa hurdaaya ma jiro caawa. Haddaan kuu sheegaya, waxay ka baqayaan iyadoo la joogo ciidanka habeennimo inay guuraan, ay degmada ka baxaan, markaas kadib Shabaab ma arkaysa ay qabsadaan, kadibna sidii Alkawthar odayaashii Abgaal loogu laayay oo kale loogu qalqalay shacabka in loogu qalqalo. Maxaa yeelay Shabaab waxay dhahaan meel kufri uu joogo maxaa idin joojiyey, berri maa ka noqotaan, maa ka guudhaan murtadiinta. Dadka sidaasaa loo birbiraynayaa, loo qalqalayaa. Marka sidaa awgeed shacabkii qof walba ilmihiisii dhabtuu ku haystaa caawa. Ciidanka hadduu guuro qof walba wuxuu rabaa inuu ka daba guuro, oo ciidanka haddii culays ay dareemaanna de way ka soo baxayaan. Haddii kor laga soo amrana Xasan Sheekh Maxamuud ugu talagala dadkan in la laayo, way ka soo baxayaan, xilli walbay soo bixi karaan. Marka Aadan Yabaal cawada cabsidii ugu weynayd ayaa ka taagan. Ceelbarafna ciidamada maanta way qabsadeen. Danab markay ka soo baxdayna Macawisley iyo wixii kaloo dhan way ka soo baxeen. Su'aal baan ku weydiinaya, Caliyaro Cali iyo tiimkaasaa been afuufaaya, ciidan Habargidiraa soo gurmadeeyey intay ka dhac gurmadka Habargidir dagaalaa maanta socda, daraad ay Moqokor yimaadeen, geel loogu qalay. Haddaysan Xamar u soo soconin, haddaysan ku faraxsanayn in Abgaal iyo Xawaadle ay dhammaadaan, gurmadkii aaway? Intaanoo xabada Caadley, Ceel Baraf, Cali Fool Dheere, intaan rasaas oy ka dhacaysa dadkii geela u qalay, dadkii ma arkaysa caanaha siiyey, maxay ugu gurman waayeen? Hal askariyo Habargidiroo dagaalamay ma arag? No, warkaan kuu sheegaa xaqiiqa. Xamar ay u soo socdaan, hub Majeerteen uu soo gaday, macnihii laysanka Puntland lagu soo gaday wataan. Hadday Xamar yimaadaan, Xasan ay iska hor yimaadaan, Xasan uu yidhaahdo waan idin laaluushay walaalayaal, Koonfur Galbeed ama Mayland aada, waxay rabaan inay soo aadaan Shabeellada Hoose. Waa kan Odowaa macnihii uu ku yidhi Habar Gidiray madaxweyne ku-xigeenka macnihii Koonfur Galbeed anaa iga rabtaan. Marka hubkii awal inta laga kaxeeyey Habargidir hadda hub uma yaala Xamar, kii bay rabaan Xamar inay la soo gaaraan. Su'aal baan ku weydiinaa marka kuwa baraha bulshada meelaha beenta ka afuufayow, anaa fadhiye afkayga uu qoyan yahay, SMC kale loo gaari maayo jaamacadda ardada ku taxane. Hadda aan kula hadlaayo Ceel Baraf ma ciidanka dowladda ku sugan? Now saacadda Geeska Afrika waa imisa? Waa 9kii oo gaw ah ama 3 saac oo habeennimo wa, daqiiqadii koowaad bay u socotaa. Now yaa igula waastayn kara hadda Ceel Baraftii maantoo dhan lagu dagaalamayay, beryahan oo dhan lagu dagaalamayay, hal askari oo dowladdaa ma joogaan? Ma ka soo baxeen mise kama soo bixin? Ciidanka ma isku soo shubeen degmada Aadan Yabaal? Aadan Yabaal hadda qof walba macnihii istaagga ma ka kaadinaya cabsi daraaddeed? Ma ogtahay qofka bani aadamka markuu cabsado macnihii kaadi baa ka soo fakata, xaarna waa la sheegaa. Laakiin anigu weligay Soomaali anaa u fulaysane, intaan cabsaday weligay iskuma kaadin. Xabadna way igu dhacday anoo dagaalamayana waan arkay. Macnihii hadda ka horna goob dagaal waa laygu qabtay, midi waa la ii raadsaday, xabadoo socota qalliin, macnihii mididii oo la ii raadsaday sacboolkii soo galay oo qali raba na waxaa weeye gurmadkeena way yimaadeen. Aniga keligayaan xarun ku soo haray. Macnihii taariikhda markhaatiyay leedahay. Waxaan rabaa de ma arkaysaa wax cadcadaan rabaa. Qofka bani aadamka markuu cabsado waxa weeye xataa mararka qaar Qur-aanka ma akhrin karo, wuu gariirayaa, Yaasiinka ma akhrisan karo. Macnihii qofka haddii aad u cabsado Hadda ma fahmaysaa? Cunto ma cuni karo. Hadda ka hor baa waxaa lagu yidhi